Waxaa meel gabagaba ah maraya dhismaha iyo dhammaystirka Masjidka Kariim ee laga dhisayo xaafadda Jamaaska Biyaha ee magaalada Gaalkacyo. Masjidkan ayaa la dhammaystiray intiisa badan, waxaana dhiman qaybta suuliyada iyo weliba weesada. Qaar ka mid ah culimaaudiinka iyo waxgaradka xaafadda ayaa ka hadlay masjidka iyo halka uu marayo, iyagoona u mahad celiyey dadkii muxsiniinta ahaa ee masjidka dhismihiisa halkaasi gaarsiiyey. Dhinaca kale, waxay bulshada Soomaaliyeed ee khayrka jecel ay ka codsadeen in lasoo dhammaystiro masjidka qaybaha ka harsan.
Waxaan joognaa Masjidulkariim ee magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Yamayska Biyaha. Masaajidkan oo baahidiisu ay tiro badan tahay, hadda ka horna aan soo gudbinay. Ujeedaanna waxa weeye xaafadda ku yaallo inta ay leeg tahay oo salaadihii lagu tukado dhammaan jumcadii iyo intaba waxa weye lagu ogo. Qaybtii ugu muhiimsanayd oo haddii aysan waxa weye si degdega aan loo helinin aysan jamaacadu sii jirinin ayaa ka dhiman. Qaybtaas oo ah waxa weye qaybtii weysada iyo suuliyaalka. Dhulkan hadda aan bannaan aan ujeedaan baa waxa weye u bannaan, dhismihiisi ma hayno. Marka walaalahana maqli doona insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa oo ka codsanaynaa in masaajidka insha Allahu tacaala ay caawiyaan oo weysada loo sameeyo iyo suuliyaalkiiba. Dhulkii waa haynaa, laakiin waxa weeye dhismihii baa naga dhiman. Waa la qiimeeyey oo injineerku wuxuu ku qiimeeyey lacag adugu 5,000 ah. Marka insha Allahu tacaala hal walaal oo muxsin ayaa bixin kara. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay watacaawanu cala albiri wattaqwa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in aan isugu kaalmaysano cid kastoo codkayga uu gaaro, saasaan codsanaynaa.
Maanta waxaan taagannahay masaajidka Kariim oo dadka muxsiniinta ahay ay naftoodii iyo maalkoodiiba ay ku soo bixiyeen. Alxamdulilah, intii hore ka soo qayb qaadatay miisaanka xasanaadka Allah u saaro, oo Ilaahay uu suurtogeliyey maalkii ay la baxeen inuu noqday meel lagu cibaadaysto oo Ilaahay loogu sujuudo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa qof kasta oo horey uga soo qayb qaatay, ama warbaahinta ha ahaato ha uga qayb qaato, ama dhaqaale ha ahaato, Ilaahay inuusan ka lumin ee miisaanka xasanaadka u saaro. Weli masaajidkii waxaa qabyo ah qeybtii weesada iyo qeybtii musqilaha oo hadda masaajidka dhabarkiisa dhulka hadda aan taagannahay ah. Waxa gadaasheeda hadda ka muuqda oo kaamiradu qabanaysana waa masaajidkii oo aan hadda ka soo baxnay. Qiimaha injineerkii masaajidka dhisaya uu ku qiimeeyeyna waa 5,000 oo uu Sheekh Faysal sheegay. Waxaan dadka muxsiniinta ah ee mu'miniinta ah ee jecel inay aakhiradooda wax ula baxaan, inay ku darsadaan buyuudda Ilaahay, inay waalidiintooda wax u waqfaan, aan ka rajaynaynaa inay ajiibaan codsigaas oo Ilaahay dartii ay u ajiibaan. Waxaynu ognahay dowladaha jiraay inaysan inta badan u soo jeedin taakulaynta iyo dayactirta arrimaha diinta iyo dugsiyada Qur'aanka iyo masaajidada. Ee dadka muxsiniinta ah baa u istaaga, ama maalqabeen ha ahaadeen, ama culimo ha ahaadeen, ama gabdho ha ahaadeen, ama dhallinyaro ha ahaadeen. Waxaan ku celinaynaa mar labaad codsigan in beydka Ilaahay la dhammaystiro oo musqulaha dhiman iyo weesadii ka dhiman in la dhammaystiro. Masaajida u dhow ma jiraan oo masaajid walba ay kan ugu dhow waxaan u malaynaya ilaa 500 oo mitir ama nus kilomitir buu u jiraa. Dhinac walba markaa fiirisid waa meel muhiim u ah xaafadda ama deegaanka muhiim u ah oo Ilaahay uu salansiiyey qoladii dhulkiisa bixisay, miisaanka xasanaadka Allah u saaro.
Waxaan taagannahay masaajidka Alkariim. Waxaan u taagannahay ummadda muxsiniinta islaamka meela joogaan meel la socodsiino baahi ka jidha masaajidka, baahidaasoo ah baahidii ugu mudnayd oo ah weesadii, dahaaradii, meel wax la gashado oo sadaqa jaariya la gashada masaajidda Ilaahay baa ugu muhiimsan. Waxaan ka codsanaynaa marka masaajidka awalba bulshada ayaa dhistay meelay joogaanba, haddana inta ka dhiman baahidiisa baan u soo bandhigaynaa. Marka waxaan ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan, inay dowrada biyaha ama weesada iyo musqulahana nagala qayb qaataan. Akoonku waa furan yahay masaajidka, akoonnadiisana waa la sheegayaa, sheikhaa sheegaya haddaan la idmo. Ciddii imaanaysana waxay kala soo xiriiraysaa sheikha masaajidka oo ah Sheekh Faysal. Intaas baan isu taagnaysaa galabta. Wasalaamu calaykum.